Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Wariyahayaga Shaafici Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan kooban oo ay isku arkayeen guddoomiyaha cusub ee Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Kampala. Ujeedka kulankan ayaa isugu jiray tala wadaag iyo wadatashi laga yeelanayo soo dhisidda xubnaha cusub ee la shaqeyn doona guddoonka cusub. Qaar ka mid ah ardaydii kulanka ka qayb gashay ayaa talooyin u jeediyey guddoonka, iyagoona soo jeediyey in xubnaha lasoo dhisi doono ay noqdaan kuwo loo wada dhan yahay.
Mas-uuliyadda markii la yiraahdo xil lagu dhiibo way dhib badan tahay, sababtoo calaanshaan xilka sidiisa maalmaha kow waxaa waaye dadka qaar way ku farxaan, laakiin ka dambe waxaa macquul ah culayskeeda aad u sii bato. Marka xil la qabanayo sideeda micnaha calaanshaan Soomaalida waxay talaa inta badan way iskugu hambalyanaan. Hambalyadaas kadib waxaa dhacda mararka qaar in dadka Soomaalida qaar xoogaa gaabis uu ku yimaado, laakiin maalmaha kooda aan wadno kambeynka iyo talooyinka waa mid habeenii maalin aan soo jeedno, kadibna walaalkeen inaan kaga fadhiisano mararka qaar dhaca Soomaan.
Anoo ku hadlaya magaca arday gabdhaha haweenka, anoo ku hadlaya, gabdhuhu caqabado badan waa leeyihiin, caqabado badanna way la kulmaan. Waxaa la rabaa in insha Allah xagga dumarka weliba inaa yacni ahaato xukuumadda u ahaato xagga dumarka, yacni mar walba aad usoo jeedo dumarka. Caqabado badan way leeyihiin, ma aan ragga keliya. Waa la rabaa inaad usoo jeesato, fiiriso waxay cabanayaan, cabashooyinkooda iyo waxay u baahan yihiin kulliba aad yacni aad ka garab istaagan tahay baa la rabaa.
Yacni hoggaanka laga filayo uu noqdo hoggaan uun ardayda kaa maqan iyo ardayda kula jirto oo yacni kuga fikirka ahba kii isku wadi lahaa inaad noqotid. Orahdaadii ahayd maalinkii xilka aad lagu dooranayay ee aad ku guuleysanaysay ee ahayd, "Walaalkayga iga maqan wuxuu noqon doonaa miraayad aan isku arki doono, kan ila joogana wuxuu noqon doonaa kii ii ifi lahay wanaaggaas." Waxaan leeyahay, guddoomiye, waa kasoo bixi doontaa hoggaankan lagu dhiibay. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka inay noqoto uun hoggaan uun gabdhahana aynan ka maarminoo yani talada ayaga naftirkooda hoggaanku ay yani qayb weyn ay ka qaataan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta waa kuu dooranay inaa mar badan garabkeena ahaato. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ninkana mar walba ku saacideyno. Ma aha inaan dhahno maanta gudoomiye bisaan dooranay oo asiga aan ku dayno. Anigana waxaa noolaga baahan yahay mar walba inaan xaggiisa ahaano oo garab aan siino. Ilaa waxaa la far keligeed fool ma dhaqdo, waa inaa isna mar walba garabkiisa ahaanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii lagu dhiiban inaa kasoo baxdo, qofkii kasoo baxo oo u istaaga inaa noqotid.
Runaantii kulankan maanta wuxuu daaran yahay wadatashi ku saabsan gudoomiyaha, wadatashi maanta inoo qabtay gudoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cabdulaahi Ganood. Runtii kulankan ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay isxog waraysi iyo iska warqab ardada dhexdeeda ah. Kulankan uu maanta nagu casuumay gudoomiyuhu wuxuu noogu yeeray inuu nala tashto, aan xaaladda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda aan warbixin ka siino. Run ahaantii gudoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kulankan aad noo soo abaabushay.
Guddoomiyaha cusub ee Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa sheegay inuu tixgelin doono talooyinka loo jeediyey, islamarkaana codsaday in lagala shaqeeyo soo dhisidda xubnihiisa cusub ee la shaqeyn doona.
Maanta waxaa farxadii ah inaan idinla kulmo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, khaasatan dadka waxgalka ah oo talooyinka bixiyaan oo jaamacadaha guddoomiyaasha ka ah. Aad aad ugu mahadsantihiin talooyinka aad siiseen. Waxaan rajaynayaa talooyinka aad siiseen in aan dhaqan geliyo. Waxaan idin kaloo nii sheegaa talooyinka aad siiseen way igu yar yihiin. Waxaan rabaa talooyinka inaad iga badisaan maalin iyo maalinba ka dambeysa. Waxaan rabaa garabkayga inaad taagnaataan, talooyinka aad siisaan. Horaa Soomaalida waxay u dhahday, "Nin xil qaad eed qaad." Marka waxaan rabaa in eed xilka aan qaaday eed inay noqoto ma rabo. Waxaan rabaa hadhow in lee duceeyo, lee dhaho guddoomiye fiicanaa soo maray, wax badan uu qabtay. Intaasna waxaan ku gaari karaa garab istaagiina iyo talooyinkiina. Wax kaloo aan rabaa waxay tahay inaad igala shaqaysaan xukuumadda si deg deg inaa ugu soo dhiso. Maanta talooyin ay siiseen, talooyinka aad siiseen, haddaa inta aad u tagtaan oo aad caawi wixii ka dambe aad talooyin soo siin, waxaa laga yaabaa inay igu adkaato. Marka waxaan rabaa, waxaan idinka codsanaa, qof walbaa soo wacaan dhaha waan kuu baahanahay, talooyinkaasaa kaa rabaa, meel hebel ah inaa igu imaato, waxaan ka codsanaa si deg deg inuu igu imaado si wax aan rabo aan u gaarno.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.